Waa ku dhawaay, magacaygu waa Aadan Cabdulaahi Sheekh Aadan Keerkey. Maya, lama dhihi karo xiriirka ka dhexeeya ganacsiga iyo caannimada. Micnaha dhallinyarada inta badan horta shaqo ma hayaan. Qofka hadduu shaqo la'aan noqdo waa mashquulaa, wuxuu ku mashquulaa wixii uu samey lahay, wuxuu ku mashquulaa marka social media. Nasiibka u saamaxay inuu caan noqdo. Marka wax yaraa soo galaayo, intaas yar intayna kaa dhammaan ilaa way ka daba imaan doontaa. Caannimada ma sii soconayso, hadhow waa fashilmi doonaa qofka hadduu rabo. Marka intoona fashilmin inuu ganacsi suubiyo oo wuxuu rabaa noloshiisa oo ku maareeyo. Marka dhallinyarada maadaama ay sidaas sameynayaan, way ku saxan yihiin qabaa aniga raygayga. Ma yeeli karaan, sababtoo magaalada shaqo ma taallo, way iska dhib badan tahay, magaalada dhibkeedaa badan. Dhallinyaradana badanaa waa iska baalgamuundo, rag iyo dumar intay yihiinba. Hadda dumar badan oo arkay xaafadaha iska joogo oo waa aragtay dumarkan xan iyo balaayo meelaha la fadhiyaan. Telefonkan markii loo soo saaray, telefonkan wax badan uu haleeyey, wax badan uu sameeyey. Waxyaabaha uu sameeyey iyo waxyaabaha uu haleeyey marka laisku qiimeeyo, horta wax uu haleeyaa badan, laakiin waxa uu sameeyeyna wax badan waa barkee dad badan oo camal haysan aa camal u noqday oo maantay oo caan baxay oo magac sameeyey, lacag sameeyey, lacagtaasna hadda waalidkooda iyo dadkooda iyo macal noloshooda ku kaafiyo. Marka waa loo baahan yahay inay dhallinyarada ganacsi sameeyaan, sababtoo caannimadan waa wax meel ku eg. Qofka fanaanka si kastoo caan u yahay, marka uu duqoobo codkiisa dadka ma dhegaysanayaan. Haddoona hadda ganacsi sameyn intuu yar yahay, beri wuxuu u baxsada ma hayo. Ninkii dhan fanaanka caanka ah waxaa la arkaa waddooyinka tuugsaayo. Intoo taas sameyn lahaa inuu ganacsi suubiyo waa ku saxan yahay. Ganacsigan inay sameeyaan dhallinyarada haddana waa kula talin lahaa. Weliba waxaan leeyahay inta caanka ah hadda intaad wax haysato wax samaysta, intaad wax haystiin dadka caanka ah. Haddii kale maraad waxba haysan aad ka shalaayi doontaa maalintaan lacagta haystay maxaa wax u qabsan waaye.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.